Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka guud ee beesha Habar Jecle, Maxamed Cawil Sii Arag. Maxamed Cawilow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka ka dhacay, haddii ay noqoto Dacwaley, dagaalkii dhex maray beelaha Arab iyo ciidamadii New Bolis. Bal xaaladahaasi markaad qiimayso, ka afhayeen ahaan maxaa kuu baxay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, salaan qiimo badan baan ku salaamayaa. Marka hore waxaad halkan iga gaadhsiisaa reerka la yidhaahdo Arab iyo Isaaq Galbeedba salaan iga gaadhsii, salaan qiimo badan iga gaadhsii, salaan kaliya laaba iga gaadhsii. Waxaad kaloo iga gaadhsiisaa dadkii ku dhintay shalayto meeshaa Dawacaley la yidhaahdo. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, intii ku dhaawacantayna Allah inooga boogadhayo. Waxaan halkaa salaan iyo adnaq uga dirayaa raggii reer Sheekh Isxaaq ee shalay ka dagaalamay goobta, ee la dagaalamay kuwii baalimiinta ahaa ee dhabarjebinta loo soo diray. Waa kuwii Laascaanood ka dagaalamayey, kuwaa maanta ka dagaalamaya meesha la Dawacaale waa kuwii Ceerigaabo ka dagaalamayey. Intaa markay ku guuldaraysteen bay isyahaan dhabarjebin ku dhufta. Waanu ognahay, waanu la soconnaa. Shaadhkaa loo bedelay, kii Warsangelaa laga bedelay, kii Majeerteen baa laga bedelay, kii Dhulbahantaa laga bedelay, kii Daarood baa iminkana loo geliyo, Ogaadeen ayaa loo soo geliyey shaadhkan. Waanu ognahay, waanu aragnaa. Waxaan halkan kala hadlayaa Isaaq Galbeed, Ayuub baan la hadlayaa, Axmed baan la hadlayaa, Arab baan la hadlayaa, Ciidagalaan la hadlayaa, reer keliya Sacad Muusan la hadlayaa. Waa laydiin tashaday. Qoladayada bariga in dhoweydba bahashu Isaaq Bari iyo Isaaq Galbeed baynuna beri horaan sheegay. Garxajisna ma jiro, jeegaanina ma jirto, Isaaq Bari iyo Isaaq Galbeed baynu nahay. Berigii hore qoladiinaa galbeedku kursi baad raadin jirteen oo waad madaxnimo jeclaydeen, laysu soo dhigay. Waa taa Arab maanta aad arkaysaan ee lagu soo duulay. Arab cidda xigi doontana waad garanaysaan. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa qorba joogta reer Sheekh Isxaaq meelay joogaanba. Waxaan leeyahay naf iyo maal waxaad haysaan Arab ha kala hadhina. Hub iyo saanad waxay u baahan yihiin baanu siinaynaa, ciyo gurmad waxay u baahan yihiin baanu u diraynaa. Isaaq Galbeed, Isaaq maanta waa laba madax, laba madax weeye, waa laba madax. Ninkii galbeed joogowna dagaalkaa galbeedkaad gelaysaa, ninkii beri joogowna dagaalkaa berigaad joogaysaa. Ictiraafkeennaa lagu soo duulay, midnimadeennaa lagu soo duulay, magaceennaa lagu soo duulay. Ka kaca fadhiga, rag iyo dumarba. Waan idiin mahad celinayaa sidaad isaga muquuniseen cadowgii edabta daraa ee daalimiinta ahaa ee arxanlaawayaasha ahaa ee Jaamac Dubad raggeennii ku laayey, ee Raqda ku laayey, ee aan cidi ka daba tegin, ee Xaaji Saalax ku laayey, ee la eeganayey, ee la dhowranayey. Arabow, maanta waad ka jarteen dhilifkii yaraa Isaaq Galbeed intii idiin soo gurmatay iyo idin soo gaadhay. Waanu mahad celinayaa Sacad Muuse, reerka la yidhaha waanu mahad celinayaa, reerka la yidhaha Ciidagale waanu mahad celinayaa, Habar Yoonis Galbeed waanu mahad celinayaa, reerka la yidhaha Axmed Sheekh Saaq waanu mahad celinayaa, Ayuub waanu mahad celinayaa. Ka kaca fadhiga, nin kastoo Isaaqi haantu kastoo ha noqdo oo galbeed jooga, habartuu doono ha noqdo, cidduu doonaya ha noqdo, ha taga jiida, jiida ha tago. Wixii jooga barina ha tageen jiida, jiida ha tageen. Arxanlaawayaal weeye, daalimiin weeye, way soo duuleen. Ka kaca fadhigo, qaata hubka, ka kaca fadhiga. Maantana madoorashaynu sugayna. Ka kaca fadhiga, iska celiya wax. Somalilandna waxaan leeyahay dadkaa lagu soo duulay ee aad arkaysaan, ee kuwii dowladda u sheeganayay ku soo duuleen, ee kilalkeennii inta la qabsaday deegaankeenii la yidhi waa deegaanka Ogaadeeniya. Ogaadeeniya male, Ogaadeeniya male. Haddii in Cagjar uu joojin waayo iyo Ogaadeen ay eedadarrada joojin waayaan, waanu goosannaa intaanu degno. Khasab baanu ku goosanayna intaanu degnaanu goosanna. Tiita ugu dheer baanu leenahay xuduuda ayaanu la leenahay. Hadday joojin waayaan oo naga joojin waayaan edabdarrada iyo shaarka ay u soo gashanayaan dadka shacabka ee maatada loo soo qaadanayo, hadday joojin waayaan deegaanka iyaga waanu goosan.
Inta reer Sheekh Isxaaq diga baanu goosan, gacmaha iyagaanu ku goosan, loogana dulqaadan maayo, lana sugi maayo, lana eegan maayo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Maxamedow, gaarsii, fogee, ku tuur, ku kiciya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka guud ee beesha Habar Jecle, Maxamed Cawil Sii Arag. Maxamed Cawilow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka ka dhacay, haddii ay noqoto Dacwaley, dagaalkii dhex maray beelaha Arab iyo ciidamadii New Bolis. Bal xaaladahaasi markaad qiimayso, kaafayeen ahaan maxaa kuu baxay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, salaan qiimo badan baan ku salaamayaa. Marka hore waxaad halkan iga gaadhsiisaa reerka la yidhaahdo Arab iyo Isaaq Galbeedba salaan iga gaadhsii, salaan qiimo badan iga gaadhsii, salaan kable kaliya laaba iga gaadhsii. Waxaad kaloo iga gaadhsiisaa dadkii ku dhintay shalayto meeshaa Dawacaley la yidhaahdo. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, intii ku dhaawacantayna Allah inooga boogadhayo. Waxaan halkaa salaan iyo adnaq uga dirayaa raggii reer Sheekh Isxaaq ee shalay ka dagaalamay goobta, ee la dagaalamay kuwii baalimiinta ahaa ee dhabarjebinta loo soo diray. Waa kuwii Laascaanood ka dagaalamayey, kuwaa maanta ka dagaalamaya meesha la Dawacaale waa kuwii Ceerigaaba ka dagaalamayey. Intaa markay ku guuldarraysteen bay isyahaan dhabarjebin ku dhufta. Waanu ognahay, waanu la soconnaa. Shaadhkaa loo bedelay, kii Warsangelaa laga bedelay, kii Majeerteen baa laga bedelay, kii Dhulbahantaa laga bedelay, kii Daarood baa iminkana loo geliyo, Ogaadeen ayaa loo soo geliyey shaadhkan. Waanu ognahay, waanu aragnaa. Waxaan halkan kala hadlayaa Isaaq Galbeed, Ayuub baan la hadlayaa, Axmed baan la hadlayaa, Arab baan la hadlayaa, Ciidagalaan la hadlayaa, reer keliya Sacad Muusan la hadlayaa. Waa laydiin tashaday. Qoladayada bariga in dhoweydba bahashu Isaaq Bari iyo Isaaq Galbeed baynuna beri horaan sheegay. Garxajisna ma jiro, jeegaanina ma jirto, Isaaq Bari iyo Isaaq Galbeed baynu nahay. Berigii hore qoladiinaa galbeedku kursi baad raadin jirteen oo waad madaxnimo jeclaydeen, laysu soo dhigay. Waa taa Arab maanta aad arkaysaan ee lagu soo duulay. Arab cidda xigi doontana waad garanaysaan. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa qorba joogta reer Sheekh Isxaaq meelay joogaanba. Waxaan leeyahay naf iyo maal waxaad haysaan Arab ha kala hadhina. Hub iyo saanad waxay u baahan yihiin baanu siinaynaa, ciyo gurmad waxay u baahan yihiin baanu u diraynaa. Isaaq Galbeed, Isaaq maanta waa laba madax, laba madax weeye, waa laba madax. Ninkii galbeed joogowna dagaalkaa galbeedkaad gelaysaa, ninkii beri joogowna dagaalkaa berigaad joogaysaa. Ictiraafkeennaa lagu soo duulay, midnimadeennaa lagu soo duulay, magaceennaa lagu soo duulay. Ka kaca fadhiga, rag iyo dumarba. Waan idiin mahad celinayaa sidaad isaga muquuniseen cadowgii edabta daraa ee daalimiinta ahaa ee arxanlaawayaasha ahaa ee Jaamac Dubad raggeennii ku laayey, ee Raqda ku laayey, ee aan cidi ka daba tegin, ee Xaaji Saalax ku laayey, ee la eeganayey, ee la dhowranayey. Arabow, maanta waad ka jarteen dhilifkii yaraa Isaaq Galbeed intii idiin soo gurmatay iyo idin soo gaadhay. Waanu mahad celinayaa Sacad Muuse reerka la yidhaha, waanu mahad celinayaa reerka la yidhaha Ciidagale, waanu mahad celinayaa Habar Yunis Galbeed, waanu mahad celinayaa reerka la yidhaha Axmed Sheekh Saaq, waanu mahad celinayaa Ayuub, waanu mahad celinayaa. Ka kaca fadhiga, nin kastoo Isaaqi haantu kastoo ha noqdo oo galbeed jooga, habartuu doono ha noqdo, cidduu doonaya ha noqdo, ha taga jiida, jiida ha tago. Wixii jooga barina ha tageen jiida, jiida ha tageen. Arxanlaawayaal weeye, daalimiin weeye, way soo duuleen. Ka kaca fadhigo, qaata hubka, ka kaca fadhiga. Maantana ma doorashaynu sugayna? Ka kaca fadhiga, iska celiya wax. Somalilandna waxaan leeyahay dadkaa lagu soo duulay ee aad arkaysaan, ee kuwii dowladda u sheeganayay ku soo duuleen, ee kilalkeennii inta la qabsaday deegaankeenii la yidhi waa deegaanka Ogaadeeniya. Ogaadeeniya male, Ogaadeeniya male. Haddii in Cagjar uu joojin waayo iyo Ogaadeen ay eedadarrada joojin waayaan, Waanu goosannaa intaanu degno, khasab baanu ku goosanayna. Intaanu degnaanu goosanna. Tiita ugu dheer baanu leenahay, xuduuda ayaanu la leenahay. Hadday joojin waayaan oo naga joojin waayaan edabdarrada iyo shaarka ay u soo gashanayaan dadka shacabka ee maatada loo soo qaadanayo, hadday joojin waayaan, deegaanka iyaga waanu goosan. Inta reer Sheekh Isxaaq dega waanu goosan, gacmaha iyagaanu ku goosan. Loogana dulqaadan maayo, lana sugi maayo, lana eegan maayo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Maxamedow. Gaarsii, fogee, ku tuur, ku kiciya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka guud ee beesha Habar Jecle, Maxamed Cawil Sii Arag. Maxamed Cawilow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka ka dhacay haddii ay noqoto Dacwaley, dagaalkii dhex maray beelaha Arab iyo ciidamadii New Bolis. Bal xaaladahaasi markaad qiimayso ka afhayeen ahaan, maxaa kuu baxay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, salaan qiimo badan baan ku salaamayaa. Marka hore waxaad halkan iga gaadhsiisaa reerka la yidhaahdo Arab iyo Isaaq Galbeedba salaan iga gaadhsii, salaan qiimo badan iga gaadhsii, salaan kable kaliya laaba iga gaadhsii. Waxaad kaloo iga gaadhsiisaa dadkii ku dhintay shalayto meeshaa Dawacaley la yidhaahdo. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, intii ku dhaawacantayna Allah inooga boogadhayo. Waxaan halkaa salaan iyo adnaq uga dirayaa raggii reer Sheekh Isxaaq ee shalay ka dagaalamay goobta, ee la dagaalamay kuwii baalimiinta ahaa ee dhabarjebinta loo soo diray. Waa kuwii Laascaanood ka dagaalamayey, kuwaa maanta ka dagaalamaya meesha la Dawacaale waa kuwii Ceerigaabo ka dagaalamayey. Intaa markay ku guuldarraysteen bay is yahayn dhabarjebin ku dhufta. Waanu ognahay, waanu la soconnaa. Shaadhkaa loo bedelay, kii Warsangelaa laga bedelay, kii Majarteen baa laga bedelay, kii Dhulbahantaa laga bedelay, kii Daarood baa iminkana loo geliyo, Ogaadeen ayaa loo soo geliyey shaadhkan. Waanu ognahay, waanu aragnaa. Waxaan halkan kala hadlayaa Isaaq Galbeed, Ayuub baan la hadlayaa, Axmed baan la hadlayaa, Arab baan la hadlayaa, Ciidagalaan la hadlayaa, reer keliya Sacad Muusan la hadlayaa. Waa laydiin tashaday. Qoladayada bariga in dhoweydba bahashu Isaaq bari iyo Isaaq Galbeed baynuna. Beri horaan sheegay, Garxajisna ma jiro, jeegaanina ma jirto, Isaaq bari iyo Isaaq Galbeed baynu nahay. Berigii hore qoladiinaa galbeedku kursi baad raadin jirteen oo waad madaxnimo jeclaydeen, laysu soo dhigay. Waa taa Arab maanta aad arkaysaan ee lagu soo duulay. Arab cidda xigi doontana waad garanaysaan. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa qurba joogta reer Sheekh Isxaaq meelay joogaanba. Waxaan leeyahay naf iyo maal waxaad haysaan Arab ha kala hadhina. Hub iyo saanad waxay u baahan yihiin baanu siinaynaa, ciyo gurmad waxay u baahan yihiin baanu u diraynaa. Isaaq Galbeed, Isaaq maanta waa laba madax, laba madax weeye, waa laba madax. Ninkii galbeed joogowna dagaalkaa galbeedkaad gelaysaa, ninkii beri joogowna dagaalkaa berigaad joogaysaa. Ictiraafkeennaa lagu soo duulay, midnimadeennaa lagu soo duulay, magaceennaa lagu soo duulay. Ka kaca fadhiga, rag iyo dumarba. Waan idiin mahad celinayaa sidaad isaga muquuniseen cadowgii edabta daraa ee daalimiinta ahaa ee arxanlaawayaasha ahaa ee Jaamac Dubad raggeennii ku laayey, ee Raqda ku laayey, ee aan cidi ka daba tegin, ee Xaaji Saalax ku laayey, ee la eeganayey, ee la dhowranayey. Arabow, maanta waad ka jarteen dhilifkii yaraa Isaaq Galbeed intii idiin soo gurmatay iyo idin soo gaadhay. Waanu mahad celinayaa Sacad Muuse reerka la yidhaha, waanu mahad celinayaa reerka la yidhaha Ciidagale, waanu mahad celinayaa Habar Yoonis Galbeed, waanu mahad celinayaa reerka la yidhaha Axmed Sheekh Saaq, waanu mahad celinayaa Ayuub, waanu mahad celinayaa. Ka kaca fadhiga, nin kastoo Isaaqi haantu kastoo ha noqdo oo galbeed jooga, habartuu doono ha noqdo, cidduu doonaya ha noqdo, ha taga jiida, jiida ha tago. Wixii jooga barina ha tageen jiida, jiida ha tageen. Arxanlaawayaal weeye, daalimiin weeye, way soo duuleen. Ka kaca fadhigo, qaata hubka, ka kaca fadhiga. Maantana ma doorashaynu sugayna? Ka kaca fadhiga, iska celiya wax. Somalilandna waxaan leeyahay dadkaa lagu soo duulay ee aad arkaysaan Ee kuwii dowladda u sheeganayay ku soo duuleen, ee kilalkeennii inta la qabsaday deegaankeenii la yidhi waa deegaanka Ogaadeeniya. Ogaadeeniya male, Ogaadeeniya male. Haddii in Cagjar uu joojin waayo iyo Ogaadeen ay eedadarrada joojin waayaan, waanu goosannaa intaanu degno. Khasab baanu ku goosanayna intaanu degnaanu goosanna. Tiita ugu dheer baanu leenahay, xuduuda ayaanu la leenahay. Hadday joojin waayaan oo naga joojin waayaan edabdarrada iyo shaarka ay u soo gashanayaan dadka shacabka ee maatada loo soo qaadanayo, hadday joojin waayaan, deegaanka iyaga waanu goosan. Inta reer Sheekh Isxaaq diga waanu goosan, gacmaha iyagaanu ku goosan. Loogana dulqaadan maayo, lana sugi maayo, lana eegan maayo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Maxamedow. Gaarsii, fogee, ku tuur, ku kiciya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka guud ee beesha Habar Jecle, Maxamed Cawil Sii Arag. Maxamed Cawilow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka ka dhacay, haddii ay noqoto Dacwaley, dagaalkii dhex maray beelaha Arab iyo ciidamadii New Bolis. Bal xaaladahaasi markaad qiimayso, kaafayeen ahaan maxaa kuu baxay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, salaan qiimo badan baan ku salaamayaa. Marka hore waxaad halkan iga gaadhsiisaa reerka la yidhaahdo Arab iyo Isaaq Galbeedba salaan iga gaadhsii, salaan qiimo badan iga gaadhsii, salaan kable kaliya laaba iga gaadhsii. Waxaad kaloo iga gaadhsiisaa dadkii ku dhintay shalayto meeshaa Dawacaley la yidhaahdo. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, intii ku dhaawacantayna Allah inooga boogadhayo. Waxaan halkaa salaan iyo adnaq uga dirayaa raggii reer Sheekh Isxaaq ee shalay ka dagaalamay goobta, ee la dagaalamay kuwii baalimiinta ahaa ee dhabarjebinta loo soo diray. Waa kuwii Laascaanood ka dagaalamayey, kuwaa maanta ka dagaalamaya meesha la Dawacaale waa kuwii Ceerigaabo ka dagaalamayey. Intaa markay ku guuldarraysteen bay isyahaan dhabarjebin ku dhufta. Waanu ognahay, waanu la soconnaa. Shaadhkaa loo bedelay, kii Warsangelaa laga bedelay, kii Majeerteen baa laga bedelay, kii Dhulbahantaa laga bedelay, kii Daarood baa iminkana loo geliyo, Ogaadeen ayaa loo soo geliyey shaadhkan. Waanu ognahay, waanu aragnaa. Waxaan halkan kala hadlayaa Isaaq Galbeed. Ayuub baan la hadlayaa, Axmed baan la hadlayaa, Arab baan la hadlayaa, Ciidagalaan la hadlayaa, reer keliya Sacad Muusan la hadlayaa. Waa laydiin tashaday. Qoladayada bariga in dhoweydba bahashu Isaaq Bari iyo Isaaq Galbeed baynuna. Beri horaan sheegay, Garxajisna ma jiro, jeegaanina ma jirto, Isaaq Bari iyo Isaaq Galbeed baynu nahay. Berigii hore qoladiinaa galbeedku kursi baad raadin jirteen oo waad madaxnimo jeclaydeen, laysu soo dhigay. Waa taa Arab maanta aad arkaysaan ee lagu soo duulay. Arab cidda xigi doontana waad garanaysaan. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa qorba joogta reer Sheekh Isxaaq meelay joogaanba. Waxaan leeyahay naf iyo maal waxaad haysaan Arab ha kala hadhina. Hub iyo saanad waxay u baahan yihiin baanu siinaynaa, ciyo gurmad waxay u baahan yihiin baanu u diraynaa. Isaaq Galbeed, Isaaq maanta waa laba madax, laba madax weeye, waa laba madax. Ninkii galbeed joogowna dagaalkaa galbeedkaad gelaysaa, ninkii beri joogowna dagaalkaa berigaad joogaysaa. Ictiraafkeennaa lagu soo duulay, midnimadeennaa lagu soo duulay, magaceennaa lagu soo duulay. Ka kaca fadhiga, rag iyo dumarba. Waan idiin mahad celinayaa sidaad isaga muquuniseen cadowgii edabta daraa ee daalimiinta ahaa ee arxanlaawayaasha ahaa ee Jaamac Dubad raggeennii ku laayey, ee Raqda ku laayey, ee aan cidi ka daba tegin, ee Xaaji Saalax ku laayey, ee la eeganayey, ee la dhowranayey. Arabow, maanta waad ka jarteen dhilifkii yaraa Isaaq Galbeed. Intii idiin soo gurmatay iyo idin soo gaadhay waanu mahad celinayaa. Sacad Muuse reerka la yidhaha waanu mahad celinayaa, reerka la yidhaha Ciidagale waanu mahad celinayaa, Habar Yoonis Galbeed waanu mahad celinayaa, reerka la yidhaha Axmed Sheekh Saaq waanu mahad celinayaa, Ayuub waanu mahad celinayaa. Ka kaca fadhiga. Nin kastoo Isaaqi haantu kastoo ha noqdo oo galbeed jooga, habartuu doono ha noqdo, cidduu doonaya ha noqdo, ha taga jiida, jiida ha tago. Wixii jooga Barina ha tageen, jiidda jiidda ha tageen. Waarxanlaawayaal weeye, daalimiin weeye, way soo duuleen. Ka kaca fadhigo, qaata hubka, ka kaca fadhiga. Maantana ma doorashaynu sugayna? Ka kaca fadhiga, iska celiya wax. Somalilandna waxaan leeyahay, dadkaa lagu soo duulay ee aad arkaysaan, ee kuwii dowladda u sheeganayay ku soo duuleen, ee kilalkeennii inta la qabsaday deegaankeenii la yidhi waa deegaanka Ogaadeeniya. Ogaadeeniya male, Ogaadeeniya male. Haddii in Cagjar uu joojin waayo iyo Ogaadeen ay eedadarrada joojin waayaan, waanu goosannaa intaanu degno. Khasab baanu ku goosanayna intaanu degnaanu goosanna. Tiita ugu dheer baanu leenahay, xuduuda ayaanu la leenahay. Hadday joojin waayaan oo naga joojin waayaan edabdarrada iyo shaarka ay usoo gashanayaan dadka shacabka ee maatada loo soo qaadanayo, hadday joojin waayaan, deegaanka iyaga waanu goosan. Inta reer Sheekh Isxaaq diga waanu goosan, gacmaha iyagaanu ku goosan. Loogana dulqaadan maayo, lana sugi maayo, lana eegan maayo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Maxamedow. Gaarsii, fogee, ku tuur, ku kiciya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.